Macnaa abaayo waa lii heystaa, waa ujeedaa si la ii garaacaayo. Lacag 17,000 aa liiga rabaa. Haddana waxaa liigaga baahan sida ugu dhaqsida badan 4,000 ama 5,000 oo dilka liigaga joojiyo oo waxa oo nafta aan ku ceshtana liigu siiyo. Markaasaa nooga xanuun badneed oo gabadh iisoo sheegta ani ada waxay ahaataba aniga meelba lacagta ka raadinay sidee cunugaas dilka noogaga joojiyo. Waa rafaaday, meelbaa mar meel deen iyo deeq 4,000 sida ugu diray inaa dil kale loogu joojiyo.
Waa tahay daawadayaal, waraysigan waxaynu ku eegi doonaa mid ka mid ah wiilal dhowaan ka tahriibay magaalada Muqdisho, doonayay inay Yurub aadaan, laakiin gacanta u galay magafe, xaalad adagna ku sugan. Waxaanu eegaynaa bal safarkii dadkaas, wiilashaas oo wiilkaas aan hadda sheekadan si gaara ay ku saabsan tahay ku eegi doono, meesha ay wax ka bilaabeen, safarkoodii sida uu ahaa iyo ugu dambeyn hadda xaaladda ay ku sugan yihiin. Xaalad aada quus u ah, xaalad rajadeedu ay aada u xun tahay. Mid ka mid ah waalidiinta wiilkaas ayaa stuudiyaha noogu yimid oo aanu ka wareysanaynaa. Marka hore soo dhawow, magacaaga saddexaad noo sheeg.
Waa ku dhowahay. Magacayga saddexaan aniga Caasho Xasan Axmed aa lii dhahaa. Marka hore waxaan u mahad celinaa idaacadda Goobjoog oo maanta meeshooda igu soo dhaweysay. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin.
Waay Caasho, wiilka magaciis, meeqa sana jir uu ahaa, goorma uu baxay?
Wiilkayga horta waa 24 jir ilaa iyo 25 adig. Wuxuu aan weysanaya muddo 4 bilood ah aan weysanaya, aan raadinayay oo meel walba aan inaan ka raadiyo aan damcay, aan waayay.
Maalinta ugu dambeysoo la weynaya marka goormee ahayd, sidee ahayd?
Horta asiga wiil reer lahoo gabar muwaladuu qabay, meeluu deganaay. Cunug ani ila jooga ma ahayn oo ila nool.
Xaggee kala deganeedeen?
Waxaan asiga dabkuu deganaa hoos Hodan, anigana Xamarje baan deganaa. Marka dambe naagtiisa eedooyink la hadashay oo gabdhaha wacday, gabdhaheyga oo u sheegtay, anaga war maba keen, iyadoo 3 beri weysan tahay.
Oo dhahaysa?
Oo leedahay wiilkii waa weysanaya cunugi.
Muxuu qabanayay markuu Xamar joogay?
Muxuu mootoluu ku shaqeynaya.
Bajaaj.
Bajaajuu ku shaqeynaya oo anigoo wax isiinaya, wiilka noo shaqeynaya oo baareerkiisoo biilanaya. Ma aqaan marka dambena wax ku dhaliyay.
Kadib marka maxaa war oo hesheen? Marka waa raadiseen gabadhii, waa idiin soo sheegtay?
Anigoo sidii U raadinaya hadda asaa nala soo hadlay oo codad gabdhaha usoo duubay, telefoonka kasoo codad kasoo duubay oo dhahay.
Goormee waa marka uu soo duubaayo iyo markaa weynaysiin, maxaa u dhexeeyo?
Adiga 3 2 bil iigaa haystay baan 4 bilo intaa weysanaa. Asoo leeyahay oo 2 bilaa meeshaan nit ku xiranaya aan ku dhibaataysanayo oo
Macnaha markii la waayey 2 bilood kadib uu idinla soo hadlay oo codkiisa hesheen, warkiisa aad hesheen?
May, 3 bilood kadib waa codkiisa aan helnay.
Warkiisa aad hesheen.
Aan helnaa.
Haye, muxuu leeyahay?
Wuxuu leeyahay inaa meeshaas lagu haysto oo la dhibaateynayo oo maxay ahayd lacag 17,000 doolar laga rabo.
See intuu uga baxay uu idin dhahay?
Inta kole ma aqaas uga baxay asi markii oo Suudaan joogay oo hal mar lasoo hadlay walaashiisa oo dhahay ani waa tahriyo, Suudaanaan joogaa.
Yaa waday?
Kole dhalinyara israaceen sida uu sheegay asi, dhalinyara israaceen uu dhahay.
Xamar mukhalisiin ma ka qalqaaliyey ka waday?
Haa, dad baa tashkiile oo wiilkaaga wiilalaan raacayaayo, maxay ahayd oo isku safar naqaninayo uu dhahaya igu dhahay. Ani marna maba isdhehen kaasaa baxaay, maba isdhehinin.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay inuu maxay ahaa dartaan oo meesha lagu haysto oo lacagahaas loogu baahan yahay.
Intee lagu haystaa?
Dadkaasi magafay.
Libiya miya?
Haa, codadee noo soo duubeen, lacagtaasaa loo baahan yahay. Aseeba garaacayaan ay leeyihiin hadal, lacag intaasaa lagaa rabaa dheh. Iyaga maba kula hadlaayaan. Gabadheeda taleefon nambarkeeda lasoo wacay, camera video lagu soo wacay. Waxay leeyihiin waryaatiin idinkee dhahday baa ila hadashiin wiilka anaa walaashiis ee maxaa rabtiin, maxaa ka damacsantihiin? Asigee usha ku dhufanayaan ay leeyihiin hadal, adi hadal u sheeg waxaan rabno. Macnaa abaayo waa lii heystaa, waa ujeedaa si la ii garaacaayo. Lacag 17,000 aa liiga rabaa. Haddana waxaa liigaga baahan sida ugu dhaqsida badan 4,000 ama 5,000 oo dilka liigaga joojiyo oo waxa oo nafta aan ku ceshtana liigu siiyo. Markaasaa nooga xanuun badneed oo gabadh iisoo sheegta ani ada waxay ahaataba aniga meelba lacagta ka raadinay sidee cunugaas dilka noogaga joojiyo. Waa rafaaday, meelbaa mar meel deen iyo deeq 4,000 sida ugu diray inaa dil kale loogu joojiyo.
Ilaa hadeertaan weli way soo hadlaayeen, waxay leeyihiin cunug, waxay leeyihiin hadal, lacagihii hala soo dhammaystiro. Ani waxaa isdhahay xoogaa waa ka nasaneysaayo ilaa iyo bisha iyo labadoo bil, haddana wixii kale aara raadisid. Marka asaa cod soo duuba, wuxuu leeyahay dadkan dadkii hore ma aha oo dadka bilooyinka sugaayeen ma aha. Meesha waa nagu dhibaateeyeen, waa nagu rafaadinooyeen, habeenii maalin saasaa noola handidaa noola dilaayaa oo lacagii kale maanta Sabtida xataa waxay leeyihiin haddii ciyaar lacag soo diri waa ogaa inaan ku dileen. Xalay codka iigu dambeeya uu soo diray kaasoo ahaa.
Aabihiis misla joogtiin wiilka?
Maya, ana aabiis 20 sano ka horaa kala tagnay. Ilmihayga anaa soo korsaday, hooyada garab igu siinaysay. Ana hooyo waxaa ahay oo madi ee wiilna la dhalan, gabarna la dhalan. Aniga Yemantaasaan ka imaaday, dagaaliyan Yeman ka soo baxay. Adiga intii dagaalada la joogo waa 9 sano oo maleynaya. 4 sano iyo maaqa meelahaas aada deganeen. Xamar intaa jooga hadda 5 sano meelahaas waa aan deganay hadda.
Adiga asaa korsaday marka?
Haa, anaa korsaday oo hooyada ila soo korisay ilmaha.
Wax ma bartay?
Ilmaha xagga waxay ku baranayeen wixii ka dambeeyeen dee duruuftiyaa iska dagaalaa dhacay, wadanka waa kasoo qaxnay, Xamaraa imaanay, ilaa iyo Laascaano meelahaas aan soo marnay. Xamartaa joogna 4 sano, asaa noo shaqaynayo, asaa ku mooda waxbarashii waxa.
Asaga maxaa caruur loo hayay?
Ase horey anagoo Garow deganahayaa mar gabar u guursaday, laba wiilaa u dhashay.
Gabadha ayadama haysat mise labadii wiil asma haysta mise?
Maya, iyadaa haysato, iyadaa haysato.
Hadda tan uu qabayna?
Ya.
Midaan kale hadda uu qabayna?
Gabadhan kaleetana iyadana waa iska shaqaysanayso, koofeer ka shaqeysa, dadkan Carabtan waa muwaladiinta laleeyahay.
Meeqo ay u haysaa caruur?
Way is Caawinaya.
Caruur maxay u haysaa?
Maya, waxa uma dhalin, bilooyin waa intay isqabaanba.
Maxaa waalay marka? Maxaa nin shaqaysanayo oo qoys leh oo adinka idin biilanayo uu ahay, maxaa waday?
Waa taan la yaabanaa ilaa hadda. Marna kuma fikirinba ninkaasaa baxaa.
Mar uu idinkala tashtami jirin?
Maya wallaahi. Ani ma gooni iska deganaa, asiga naagtiisa iska maamulinaya, ninba tiisa iska haysat maha.
4000 hadda aad magafayaasha siiseen sidee ku keenteen, see ku hesheen?
Wallaahi ummadaa naga soo caawisay, eedooyinkiisa qaar soo bixiyeen, wixii kaleetana hadda waxay dhaheen mid eedadiisa waxay igu tiri aniga intaasaa kuu hel kara, wax aan kuu hel kara ma jirto, kun kale kuguma caawin kari ay dhahdo, muslimkaaga iyo dadkaaga Ilaaha kuu bixiyo.
Waay, magafayaasha oo dilaya adi ma daawatay mise waa laguu sheegay?
Maya, gabadheeda nambarkeeda laga soo, gabadhana macnaa reer ay leedahay maaho. Ani marna nambarkeyga mala soo wicnaadi, mid asiga la dhashtay iyo gabadhaas weyn nambarkeeda laga soo wacooya. Oo iyagaa la tusinaya.
Hadda maxaa shuruudu ay rabaan marka oo ay ku haystaan?
Walaa waxay ku haystaa inaa lacagtooda oo ay helaan.
Meeqa waaye?
Waa 13,000.
Ay u baahan yihiin?
Ay u baahan yihiin lacag 17,000 eed, 4,000 aan bixiyey, 13 aa u dhima.
Waxa lagu dhuftay iyo sida xaaladiisa ay tahay iyo gabadha maxay kuu sheegtay siduu?
Walaa waxay ii sheegtay inuu iska baaba'sanaa, timihii ku baxeen, garka ku baxeen, oona la fiirin karinba asiga. Ama fiirinaysa iyo xataa teleefonkeeda ka dhacay oo ka jabay xataa shaashadiisa intay qalqashay. Markaasaa ninkeeda soo qabtay oo la hadlay, yaa adigaa kula hadlaya, wiilkoo la garaacin baa lagu tusinaa, xataa waa goosgoos, xataa ma aha wax toos lagu tusinaa, xataa way kugu dumanaya, haddana waa lagu soo galaa, haddana waa kugu dumanaya, saas waa. Inta kale haddana codada u badan yahay. Ani waxaa codsanaya inaa wiilkaas iga dhiban oo haddana maxay meesha igaga xanuunsan, ummadda Islaamka, muslimiinta, dadka caawinayo, muxsiniinta ah, inay iga soo caawiyaan, maadaama aniga aan maanta meel aan eersanahay aan lahayn, wiilna ila dhalan, gabarna ila dhalan, oo madi aan ahay, oo meeshaan ehel iyo tolna midna ii joogin.
Haddii markii uu baxayo uu kuu sheegi lahaa, maxaa kula talin lahayd?
Maba aniga maba ka yeelaanba, marna ma isdheheen wiilkaa kaabaxa ama tahriib waa lagu tashkiilinaa wuu aadaya, marna kuma fikirin wallaahi. Waa cabsanaa isdhaha, waa iskaga ciyaal heer Xamare. Hadda ka hore Garow anigoo degan oo markaas aan kasoo baxa Xamar imaadaya, Garow la igaga qabsaday oo lagu tilmaamay inuu Al-Shabaab yahay, iyaga asiga iyo wiilal kaleeta iyo markaas qaraxa aa ka dhacay oo ahaa meesha nin wasiira miya ma aqaan baa qarax baabuurkiisa loo geliyey, iyagoo badanaa la qabsaday oo 15 ber asoo la weysan yahay anoo Xamar jooga la iisoo sheegay. Marka habeenkii waa la bixi jiray, waa la dhibaateynayay, waa la garaacay, waryaa Shabaab maataa sheeg, bac madooba madaxa loo gelinaayo. Marka taariikhdaasoo soo arkee gafo aadaa masuu tahriib maba isdheheenin horyaa ilaa dhibaato usoo martay. Ani Xamar ka baxayoo Ummadii u qeyldhaamiyo, xafiis meelba tagna, xagga Yemen inaa ahaan aan ku joogna oo nagula caawinaa, raashin waxaas nagu siin jiray Garowe. Dadkaas ay caawiyeen. Anaga waxaan qabnay gabar oo waxaa noo ah dadka maxkamadda jooga, maxaa la dhahaa, gabadhaasaa noo doodi jirtay.
Qareen.
Qareen noo ahayd. Hada alxamdulilah, ilaah wuu iisoo bixiyey. Marka ninka dhibaatadaas soo arkay aa maanta magafa niyeysana ma warana, ma kuma fikireen wallahi.
Hadda Ilaahay wiilkaaga gacantaas oo cadowga ah ka soo bixiyo, laakiin dadka kale, dhalinyarada kale, wiilal iyo gabdho, maxaad kula talin lahayd?
Amiin. Inaysan meeshaasi dee nafsadooda ku haligan oo cadaawada jooga dadkaasi. Muslimiin waa mala dhihi kare, Muslim xataa gaal laguma tilmaami karo. Waxaan ku tilmaama maba aqaanba. Inaysan isku aadan wuxuushaa meesha joogto, dadka bahdalayso. Intaasayta ummadda waxaan ka arki jiray lagu dhibaateynayo social media. Wiilkaa wuu arkaa, waxa wuu baxaa, muu ku fikiraani marne. Tan iigu yaabka badan waa taas. Marka waa ka.
Waa tahay daawadayaal, wareysigaas intaas ayaan ku joojinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in wiilkaas iyo wiilasha iyo gabdhaha kale oo dhan ee gacantaas adag ku jira in Ilaahay uu kasoo samata bixiyo, faridna uu u furo. Waxaan rajaynaynaa in aad muuqaalkan ugu yaraan aad ku saacidaan, in aad dadka ay mudan yihiin aad gaarsiisaan. Nabadgelyo.